Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayna kala dhexgaleen maleeshiya beeleedka ku dagaalamayay dhinaca galbeed ee degmada Jalalaqsi. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan degmadaasi laga bilaabay waanwaan, kaasoo uu wado madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray degmadaasi Jalalaqsi. Kulamo gaargaar ayay la qaateen waxgaradka kasoo kala jeeda beelaha ku dagaalamayo gudaha degmada Jalalaqsi, inta badanna ay u sheegayaan sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiya beeleedka, xabadana loo joojin lahaa. Dadaaladan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday gudaha degmada Jalalaqsi, kaasoo uu garwadeen uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa martigelisay afartii cisho ee lasoo dhaafay dagaal khasaare xooggan ka dhashay, kaasoo soo kala gaaray maleeshiyaad ku dagaalamayay halkaasi iyo sidoo kale dad shacab ah ee ku sugnaa halkaasi, sidoo kalena guryo la gubay. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramayaa inay yara degan tahay, walow dadaalada nabadeed ay socdaan oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa colaadaasi. Dad aad u fara badan ayaa ka barakacay xaafadihii dagaalada ay ka dhacayeen gudaha degmada Jalalaqsi, kuwaasoo haatan banaanjiif ka ah guryihii ay degnaayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray oo ku aadan dagaaladaasi sidii loo joojin lahaa, taasina ugu dambeyn lagu guuleystay inay gaaraan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamo aada u xoogan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo ambabaxay degmada Buuloburte ayaa kusii qulqulayay saacadihii aan kasoo gudubnay degmada, kuwaasoo u gudbay dhinaca qoraxsan ee dagaalka uu ku dhex marayay maleeshiya beeleedka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.